Sheekooyinka soo mara sheekadii abad ugu khatarsanayd. Sheekadana waa sheeko culus. Waxaan ka wadaa qof culus. Ee, shaah soo karsada.
Snapchatkayga hal mar aan soo qoraa. Isug aan ku boobo maanta dhan.
Ii soo dhawaada. Agteeda soo fadhiista.
Snapchatkayga wanigaa soo qoray. Pin saar, pin haddaad saari kartaan dadka moderatorka saara. Sawir ka qaata waa kaa Snapchatkaygu inta aan hayn. Snapchatka intaan hayn waa kaas. Cabdiqaadir Royal 21 saas uu qoran yahay, kaga qaado screenshot kusoo darso. Intaasaa ka wada soconaynaa. Intaasaa markasta updatekaad kala soconaysaa sheekooyinkaa soo dhigno. Waxyaabaa ku dhaafa. Okay, Faatmayna mari. Biskana u qabo.
Waaya shaah soo karsada, soo dhawaada, agteeda soo fadhiista, inoo share gareeya. Thank you, Maxamed.
Maxamed Memo. Thank you, sir.
Inoo share gareeya. Shaashadana inoo garaac. Subscribe-kuna ha socota, caawa 500 ee buuxsanta.
Insha Allah way buuxsamaysaa.
Waaya si toosaan kabihii u xidhay. Horta codkayga ma maqashaan mise ka kalaan ka soo gala?
Codkaaga si toosaa loo maqlaa. Hadal kor u qaad, igaga gariiri.
Waayahay, si toosaan kabihii u xidhay. Anaa wadankii jooga oo 13 sano jira. Waxaan la dhashay sagaal wiil iyo saddex hablood. Xaafadda anigaa ugu yar.
Waxay sug haniyey, markaad YouTube kale aad soo dhigaysaan linkigiisa, dadka u sheega report garee dha YouTube-kaas Cabdikariim Official qofka ay ugu qoran tahay. Haddii kale dadka qaar baa kumoodayna leeyahay raaca oo report garee u raaca qofka si uu u fahmo. Cabdikariim Official qofkay ugu qoran tahay, Cabdikariim Official waa dadka sheekooyinkeena qaata. Ee maalin aan u dignay, waa report gareynay, uu joojiyey, haddana shalay buu dib u bilaabay. Marka qofku markasta uu dib u bilaabo wixii xumaantii wuxuu rabay inuu naga faafiyo, waa inaan report garaynaa. Laakiin haddaad soo dhigaysaan, qofka u sheegay YouTube-kaygana meesha u dhex socdaa, kii kalena u dhex socdaa, yaa dadku isku khalkhalin. Markaa dadka fahansiiya. Okay, inamari Faaduma.
Anaa 13 sano jira ayaan magaaladii aan deganayn ka soo guurnay.
Haya.
Waxaan u soo guurnay caasimadii Jigjiga ahayd.
Waa kow.
13 sanaan jiraa, sagaal wiil baa ila dhashay iyo saddex hablood.
Haya.
Hooyo iyo aabba iyo xaafaddu way dhammaystiran tahay. Faamilkaygu waa hal faamil isjecel, guri jacayl ayaan ku soo koray.
Haya.
Waxaan ahay inan qurux badan, Ilaahay qurux u dhameeyey, siduu Ilaahay u abuuray kala qaybsan, fadhi wanaag, luguhu maasha Allah.
Waa kow.
Intan sarena ka dhuuban. Waad odhanaysa toloma laba qof baa bay kala yihiin.
Haya. Haye.
Qoor dheer oo qoorteeda hal taaka iyo badh, weji yaroo qurux badan, indhaha siduu Ilaahay u jeexay, maasha Allahu kaan baad odhanaysaa.
Maasha Allah.
Afka waad iska daawanaysaa oo maanta o dhan ii sheekay ama ii qosolun baad odhanaysaa.
Haya.
Timuhu waa geeyo dhabarkay ka digaan.
Haya.
In yarun baan san gaabanahay. Caddaantu waxaad is odhanaysaa talo ma carabiyad, ma Carabta ayay sinji ku leedahay.
Waa kow.
Magaaladii aanan nimi ayuunbaa xaafadda kureydii xaafaduunbaa oo tististaasuun iga dabaguro inantan quruxda badan ee haddana xaafadda ku cusubo, aniguna waan ka diiqadoonaya.
Haya.
16 sano maalintaan jiro oo aan tamaandho ahay, tamaandho
Haya.
isku bislaatay
Haya.
ayaa waxa dhacay, ana iskuul baan markaa dhiganayay, inan saaxiibaday ayaan saa isaga soo horjeednay. Inan markaa tagsiila ah ayaa inanta saaxiibaday halkaa wajahadeeda ku beegan soo taagan. Anigu markaasaanan uga soo jeeda. Aniga idiin sheego, anigu fadhi wanaag baan ahay.
Haya.
Inantii buu inankii la hadlaya, wuxuu leeyahay inanta ii soo jeedi.
Haya.
Markaasaan waxaan ku iri naga daasaa. Markaas waxay leedahay inan baa kula hadlaya, sii jeeso. Markaas waxaan leeyahay naga daa saaxiib, waxaan naftii bay noo keeneen, wadnahayna ridasay noo daba ordayeen. Markaasay igu tiri kani ma aha kureydii xaafadda, adigaabaa ashqaari doona suu u eegi hebel, sii jeeso. Waxaan isiri inankanay saaxiibada xayeysiinaysa, bal yar eeg.
Haya.
Saasun baan u jeestay, mise waa bahal inanoo isagana sida Ilaahay u khalqay aad odhanayso talo miyuu isla kin doonayba Ilaahay dhoobadiina miyuu meel ka wada qaaday. Inankii ii yeedhiyo u tegay, wuxuu igu yidhi sii jeedkaagaaba ku haystay, soo jeedkaagaaba ka qurux badan.
Yaa.
Sii jeedkaagaaban la dhacay, anigoon ku arag baaban kula dhacay. Markaad soo jeesataa baad ka qurux badnay.
Haya. Subxaanaka yaa cadiim.
Inankii
Oh, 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 oh.
taleefon yar baa sitay oo taleefonkiibuu iga qortay. Inankii xidhiidh ayaanu samaynay, waa inankii u horreeyey ayaanu xidhiidh samaynay.
Hmm. Hmm.
Inan yaroo walaalkiisa iskuulka nala dhigtuu qaadayay. Inankii break kasta wuxuu ii keenaa ice cream, sharaab, buskudo, shukulaato. Breakayga isagaa qaabilsan. Saan agtiisa u fadhiyo ayaa jelisku dhaca.
Waa kow. Haya.
Kambaleelkii waa la yeedhiyey. Waxay ila tahay daqiiqad sikin inaana joogay.
Haya.
Inankiisaanu bash isugu ahayn oon isugu dakranay
Hmm.
oo jacaylka kii u dambeeyey heeryada aan isdul dhiganay. Waa qofkii u horreeyey sheeko baray, waa qofkii u horreeyey aan jacayl la sameeyey, waa qofkii u horreeyey ee aan agtiisa intaan fadhiistay jacayl dareemay.
Marka habeenkii maadaama dhigta la saaray telefoonka, markii kugu horeysan ay tahay ereyadii ku soo jiitay aad ilaa hadda ilaawin maxaa ka mid ahaa?
Erayo badan ayuu igu odhan jiray. Marka erayada aan ilaa hadda ilaabayn waxa weeyaan inaanu weligii indha saarin qof aniga iga qurux badan. Cadceedda sii dhacaysa adigaa ka qurux badan buu yidhi. Maalintaan ku arkay ayaad noloshayda iyo adduunkaygaba ifisay. Nal gooniyo qalbigayga ka dhex shidan baa tahay. Iyo qaar kaloo badan oo aanan hilmaami karin.
Markaas adigana dubaaxis baa bilaabi jirtay iyo farxad.
Saanan u dubaaxinayn.
Haye, subxaanaka yaa cadiim.
Waxaanu ku ballannay inaan iskuulka dhammeeyo. Iskuulka markaan dhammeeyana aanu isguursano.
Hmm.
Inanku tagsiilahaasuu wadaa, dareewal buu ka yahay oo agoon hooyadii suuqay tamaandhada ku iibisa.
Hmm.
Xaafadoodu waa danyar, waxba ma haystaa.
Hmm.
Halkaa markay marayso oon inankii bashis ku nahay, xaafaddu aanay ogeyn. Bareegaasun baanu kulannay habeenkii. Sagaal wiil baa la dhasho, inan sagaal wiil la dhalatay, xaafaddana ugu yar. Cadaadiska iyo culayskay dareemayso inan kastaa dareemi karta. Oo habeen isma aragno, laakiin iskuulka intaan joogo maalin kasta macallimiintu waxay ku qabsadaan way u soo habsaantaa bareeg.
Hmm. Waa kow.
Bareegi inuu dhacayba ma ogaadaba saan isaga u ag fadhiyo.
Maba ogidba inuu dhacay in kaleba.
Maba ogiba. Waxay ila noqotaa markaan kambaleelka maqlo waxaan is idhaahdaa suudinkii hadduun soo baxay goormu haddana waqtigii miyaa la bedelay?
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa mid habaar qaba oon ilmaadeernahay Maraykanka yimi.
Haye.
Ku darsoo waa warda Xaashi ninkeeda. Wuxuu u yimi aniga inuu xaafadda iga soo doono.
Haye.
Jacaylkaasi ma guuleysanayaa? Inanka ambashaska ma guuleysan doonaa mise ma guul? Bal soo qora waa laylisa. Inankii markuu yimi
Haye.
ayuu yidhi waxaan rabaa intaanu imanbu wuxuu la soo hadlay inamada walaalaha ay qaar la soo hadlaan. Markaasuu yidhi niyow inan yaroo qurux badan baa idinla dhalatay baa layidhi, inantaada isiiyo. War inantu waa inan yaroo miyadaa deeqaan gaadhay bay ku yidhaahdeen. Wuu yimi horta inaan soo arkaaba jirtay inantan ina hebele la yiri waxay u eeg tahay qoraxda soo baxday, waa inaan soo eego.
Hmm. Marka adiga waa laisu kaa tilmaamaaba.
Inan magaaladaba ka sheegan baana caynada ilaahay ii abuuray.
Waa kow.
Inankii baa yimi. Inankii markuu yimi ayuu wuxuu sameeyey, ayuu yiri inantanaan rabaa.
Hmm. Hmm.
Aabbahay markaa saaxiibkayga koowaad buu ahaa.
Haye.
Wuxuu ahaa qofka keliyaata ee dareenkayga fahma, i fahmi kara, mana uusan ahayn qof u dhashay inuu dadka khasbo jujuubo.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markuu yimi inuu yiri waxaan rabaa gabadhan in lay siiyo. Aabba markaa wuxuu ku yiri inantu horta waa inan yar. Waa teeda labaad inantu hadda waxbarashay ku jirtaa.
Hmm. Hmm.
Marka adiguna waxaa tahay nin naag leh.
Hmm.
Raggu hadday naaga bataanna wanaagoodu ma bato.
Hmm.
Marka inantan yar waaba indhahaygii waan ka indha kuushaay. Adigoo xaasla adeer. Iyadoo inan yaroo aadna u yar. Marka isagu waa 41, 42 jir. Aniguna 16 sanaan ahay.
Haye.
Maad adeer qof kale meelaha ka raadsantid waan kuu duceeyey inanteedana dee farahay ka qaadi.
Hmm.
Isaguna wuxuu leeyahay maya, Adeer, gabadha waan rabaa, waan dhaqan karayaa, waan ku filanahay, dee diintaa ii banaysay laba iyo saddex iyo afarba waxaasoo akrinaya.
Haye.
Hooyaday iyo walaaladay way rabaana, waxay leeyihiin ninkan lacagta le maanta lacag baabana soo doonatay, odaygu gabadha sii.
Haye.
Muddo markay sidii ahayd ayuu aabba ii yeedhay maalin jimcaan oo iskuulka ka yimi. Wuxuu igu yidhi, aabbo, ninkaasaa yimi, soo ma ogid inuu yimi? Haa, waan ogahay. Markaa sheekada waan la socday aniguna, laakiin xoogaa yar kalsooni baan qabaa waxaan is leeyahay aabbaha kuma khasbi doono.
Mm.
Ninkaasaa yimi, arrinkaasuna igu yiri, xaasna uu leeyahay, waddankiibuu kaga yimi. Markaa bal ka waran aabasaado, anigu ma rabo inaan ku khasbo, xorriyaddaada waxaad madaxaaga ka keento ayaadna samaynaysaa. Haddii aad adigu rabtana wuu ku siin, haddii aadan rabinna wuu iska tegaya.
Haye.
Aniga adigaa inantaydii ah.
Mhm. Mm.
Waxaan ku idhi aabba, ma rabo anigu inaan guursadana hadda ma rabo, inaan wax bartaan raba.
Mm.
Wuxuu igu yidhi, haddaba aabba waxaad samaysaa, isaga la hadal, u sheeg inaadan hadda guur u jeedin, anigu la hadlay, adiguna la hadal.
Mm. Haye.
Ninkii baan u sheegay, waxaan ku ihi walaa anigu xidhiidh baan leeyahay, inan baan xidhiidh la leeyahay, aan jeclahay, haddana inaan guursado ma rabo, inaan wax bartaan rabaa, in adeerkayo keliya ta ahaw.
Haye.
Isagoon weli quusan oo halkii jooga ayaan inankii aan isjeclayn maalin waxaan isku raacnay shaleemo.
Yaa.
Shaleemaan isku raacnay.
Haye. Kiin waxaad tagteen.
Xaafaddu markaa ma oga, xaafaddu markaa ma oga in aan xidhiidh leeyahay.
Mm. Haye.
Xaafaddu ma oga. Dee oo inamada walaaladay si gooniya ii yara ilaalin jiray. Deedna markaan tegayo anigu, markaan baxayo oo aan shaleemo raacayo inanka ama aan meelaha galabtii oo kale, habeen mabaanaan kulmi jirine, inanta saaxiibaday waxay ii ahayd handbag oo kale, igamay hadhi jirin, meel kasta oonu kaxaysan jirin.
Mm. Mm.
Inantii saaxiibaday baan kaxaystay, inankii aan jeclaa iyo aniga iyo inantii saaxiibaday ayaa shaleemadii galnay.
Mm.
Annagoo meeshii fadhfadhina ayaa walaaladay mid ka mid ah uu soo galay.
Mm. Haye.
Jaakadii uu xidhnaa inankaan jeclaa hoostiisii baan galay.
Haye. Yaa. Maxaa tiri Faadimay?
Jaakadii uu xidhnaa inankii shaleemadii baan fadhinaa. Walaalkii baa markaa yimi, shaleemadii soo galay, albaabkuu ka soo galay. Markaa intaanu soo dhaafin ninkii tigidhka laga goosanayay ayaan ka il horreeyey, oo qofka gudaha ku jira markasta qofka banaanka qofka gudaha ku jira ka il horreeya.
Haye. Aad iyo aad.
Waan ka il horreeyey, inankii aan jeclaayo ee ag fadhiyey jaakadiisii ayaan hoosta ka galay.
Inaa lilah, shiir baa ku dilay. Shiir baa dilay. Haye.
Way way, waan kiilayn inan udgoon buu ahaa.
Haye. Isna uu ka faa'iidaysanaya uu ku sii xurtay.
Deetana Aada weyn.
Haye.
Deedna inankii markaan jaakadiisii hoosta ka galay ayaa lagu yiri kuraastii baa buuxda, walaalow iska noqday. Banaanka hore markuu maraya waxa lagu yiri walaasha iyo saaxiibadeed ayaa gudaha ku jira.
Haye. Mm.
Ole haa, uu wuxuu yiri soo noqo, waxa lagu yiri ninka waad islaynaysaane oroskaga tag. Ha ku noqon.
Mm.
Iska laabayo.
Mm.
Wuxuu ogaaday maadaama inamadooda inama soo shalay ahaayeenoo qaar ciyaartoo ahaayeenoo magaalada aad markaa looga bartay oo aad looga yaqaanay, wuxuu ogaaday inaan saaxiib inaan aan isjecelnahay oon inanka meesha kula jiro oo inankuna soo kaxeeyey.
Mm.
Aduu sheekadii buu ogaaday.
Haye.
Gurigii baan tegey habeenkii, sheekadii la wada ogyahay. Deedna waxaa laygu yiri waa ayo inankaad xidhiidhka la leedahay? Waxaan ku uri inankaa xidhiidhka la leeyahay hebel baa la dhahaa.
Mm.
Hooyaday waata tiri ma hebelka hooyadii tamaandhada gado ee suuqa fadhida een waxba haysan.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Jab kale halkaa iiga bilaabmay kii diidayo markaa dee markay qaraxday aniga dambaaba iigu jirto. Halkaa waxaan la soo istaagay anigu inan baa xidhiidh la leeyahay, ninkana ma rabo, kii iska bix.
Mm. Mm.
Saaxiibkay waan u sheegay markaa, waxaan ku uri ninkaasaa yimi ee arrinkaasi u yimi wakaa, laakiin kalsooni waxaan ku qabaa aabahayna garabkayga aanu ka bixi doonin. Ninkii markuu iska baxay
Sheekadu mar dhow si xun bay u adkaanaysaa, yaanay idin dhaafin kelmadii, yaanay idin dhaafin caawa.
aada Aada way adagtahay sheekadani.
Haye. Mhm.
Markuu kii tegey ayaa
Gabadhii ay ku dhacdayna waa u jeedaa anigu, waa u jeedaa gabadhii ay ku dhacay, waa u jeedaa.
Markuu tegey ayaa waxa dhacday, waxaa yimi inaabtigay hooyo eedo u tahay oo isaguna ka yimi Australia.
Mm. Mm.
Kiibaa isna sidii oo kale xaafadii iiga soo doonay.
Haya.
Kiibay hooyo waxay ku dhaaratay inay isiinayso ama ay gurigan ka tegayso. Dagaalkii u dambeeyey ayaa guriga ka qarxay.
Ma mid kale haddana Australia ka yimid?
Haa, oy hooyo eedow tahay.
Oo walaal, adigu ma timir xabaal talaad hayd? Maxaa waay nin kasta kuu keenay?
Mid kastaaba wuxuu is leeyahay inantan quruxda badan ee adeerkaa dhalay ama inantan quruxda badan ee eedadaa dhashay guurso. Oo waxa dhagax dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer.
Kow anaaba tartanka soo geli karaa.
Meel kasta waxa gaadhay reerka inay u joogto gabadh yar oo qurux badan oo hadda soo kacday. Inantuna markay soo kacdo waa markay ugu qurux badan tahay. Quruxdeeda qurux la dul saaray.
Haya.
Kii baa yimi, kii markuu yimi waa kan xaafadii dagaal ka qarxay. Waa ka aabba yiri no, lama siinayo. Iyada ikhtiyaarkeeda ayay ku guursanaysaa. Hooyana waa ta tiri haddaaban la siinayn inanka walaalkay dhalay anaaba guriga ka tegay.
Haya.
Inankii aan jeclaa baan u tegay, waxaan ku ihi hawshaasaa taagan, wuxuu igu yidhi aan isla baxsano.
Hmm.
Baxsigaasi ma dhacaya mise ma dhacayo? Bal soo qora. Inankii aan isjeclay.
Yaa. Ma isla baxsanayaan mise islama baxsanayaan? Anigu waxaan leeyahay kolley way isla baxsanayaan. Laba hadday is jecel yihiin wey. Hadduu jacaylku dhab yahay way isla baxsanayaan. Maxaad sidee ku tirahdeen? Anigu waxaan dhahay way isla baxsanayaan oo ah qosolka. Qosolku waa isla baxsanayaan wey. Ku soco. Kuwii laga badiyo waa arki doonaa. Ku soco, Faadma.
Xaafadii halkii bay taagan tahay, hooyaday iyo walaalahay waa isku dhinac. Waxay rabaan in ninkan lay guuriyo.
Hmm.
Aabbahay iyo aniga keliyaatana isku dhinac baan nahay. Aabbana wuxuu leeyahay inantayda in la khasbo geeri baan ka xiga.
Mhm.
Inankii aan jeclaa xalka keliyaatee uu hayaa waxa weeyaan aan isla baxsano.
Wax kale ma hayo.
Haa.
Waa royal oo kale, waa xayraan.
Haa, waxba ma haysto. Xalka keliya uu hayaa waan isla baxsano.
Ha. Ama maadhow baan la baxsanayaa mide. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaal, anigu hoo aabbahay iyo inamadayada inaan dhabar jabiyo lagama yaabo. Marna ha iga sugin inaan kula baxsado.
Hmm. Yaa.
Aabbahay iyo inamadayada inaan dhabar jabiyo ha iga sugin.
Hmm.
Marna lagama yaabo inaan kula baxsado.
Haya.
Haddaan isguursanayno sidii saxda ahayd ayaan isku guursanayna.
Waa kow.
Haddii calaf Ilaahay isugu keen daray.
Waa labo.
Waan ka soo tegey, hooyaan u tegey, waxaan ku idhi hooyo inaad aniga ninkaas aanan aqoon ee halkaa ka yimi ee wuxuu qabto, wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu yahay sax inuu faamilkaaga yahay aadan war wahayn anigoo inantaadii iyo adiga oo lacag i dhaafsato een ay kuu taagan tahay iyo inaad gurigaaga burburiso, gurigaaga ha burburin.
Haya.
Anigu ninkaama rabo, wiilkaasaan xiriir la leeyahay waanu isguursanaynaa, haddana waxbarashaan ku jiraa, laakiin gurigaaga aniga aawaday xilli aad idinku kala tagtaan oo madaxayga u kala tagtaan ma joogtaa?
Hmm. Hmm.
Halkii iyadoo hooyo taagan tahay leedahay waaban ku habaare haddaad guursan weydo.
Hmm.
Waa aabanana uu leeyahay ayuu wiilkii iska tegey.
Hmm.
Wiilkii markuu iska tegey saaxiibkay uu soo fikiray, wuxuu yidhi lacag yar baa jirtaan tagsiga ka urursaday, adeeraday baan soo kaxaysanayaa, maalin kasta wareer kuma jiri karnaa, waan ku soo doonaya.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Aabba markaa wuxuu igu markaa wiilkan anigu qabiilkiisa ma aqaanin, reer reer maa tahay maan odhan, isaguna reer maa tahay muu odhan, maba aqaaniba reer buu ma aqaani.
Hmm. Hmm. Kanaa jeceshahay.
Maxaa kanaan jeclahay.
Hmm.
Keliya tan waxaan ku idhi gobolkee ka timi? Gobol hebel baan ka imi. Oo gobol hebel baad ka timi, magaalo heblaayo? Haa, khalaas, gobolkii iyo magaaladu ka yimi un baan aqaana.
Haya.
Aabba markaa wuxuu igu yidhi, aabba markaa anaga saaxiibka aabba waxaan ku idhi ninkii wiilkaan jeclaa wuu soo doonayaa, wuu iga kiin soo doonayaa, anigu wiilkaasaana jeclahay, waxbana ma haysto, waa wiilaan waxba haysan.
Hmm.
Wuxuu yidhi wiilku waa ayo? Waxaan ku idhi ma aqaani, laakiin waxaan ogahay inuu gobolkaa ka soo jeedo iyo magaaladaas. Aabba wuxuu yidhi inanku waaban aqaanaa, waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad sidana, waaba reerkii loo guurtegi jiray, waxaad samaysaa ha ii yimaado inanka ii keen.
Haya. Hmm. Hmm. Hmm.
Inankii baan u keenay, adeeradiisu soo kaxaystay, laba adeeradiisa lacag yar bay bac ku soo qaadeen, way yimaadeen. Aabba wuxuu ku yidhi gabadha waan idin siiyey, waana idiin meherinayaa, lacagta meherkana anaa idinka bixinaya, lacagtan yare adeer aad wadatana maadaamaad aqoon tahay inanta yarna aad isjeclaateen, muhiimaddu waa inaad nolol laba qof oo israba ay nolosha ku wadaagaan.
Ma aha muhiimaddu lacag iyo dhaqaale.
Haye.
Lacagta yar lala noqo, arooskaaga iyo hawlahaaga kale ku qabo qaabso. Meherkan anaa dhigaya. Aabba halkiiba meherkii ku dhigay, inankii waa laysku kaaya meheriyey, aqal yar baan soo kiraysanay.
Maasha Allah. Aabba xataa meherkii bixiyey.
Aqal Haa. Lacagtii yarada uu keenay wuxuu yidhi hawshaada kale iyo umuuraha baaxadda leh kugu soo socda ku qabso. Laakiin meherka anaa idiin dhigaya.
Waa wareey. Waa ware. Ilaahayow ninkaas yaanu gabadhaa xumayn.
Inankii
Ilaahow yaanu xumayn ninkaas gabadhaas si sharaf leh loo siiyey. Ilaahow khayr ku dhamee sheekadan.
inankii
Aamiin dhaha. Mm, mm, mm. Haya.
Inankii uu soo guri yar buu soo gugladay, aroos yar baana loo dhigay, waana wada degnay. Waxaa laga yaabaa saddexda waqti inaan hal waqti wax cunno. Waan ku qanacsannahay, jacayl baan ku haysanaa, farxad baan ku haysanaa, dad isku faraxsan baan nahay. Aabbo jimco kasta uu ila soo hadlaa, wuxuu igu dhahaa: "Aabbo, waan ogahay inanku inuu ina yar yahay." Markaan lix waxaan jiraa 17 sano, isaguna 19 sano jiraa, 2 sano igu weyn. "Waan ogahay inuu inanku ina yar yahay oo agoon aan waxba hayn, ha iga xishoon. Haddii aad wax u baahataan ila soo hadal." Markaa waan ka xishooda anigu aabba inaan ku idhaahdo aabba waxbaan u baahannahay, laakiin waxaan ku haystaa guriga farxad, waxaan ku haystaa jacayl, waxaan ku haystaa qofkii aan jeclaa.
Haya.
First babygii ayaan caloosha ku qaaday si farxada. Xilligii aan umulayay markay gaadhay ayaa laygu yiri ilmaha caadi uma dhali karaysid, waa in lagu qalo. Ardisabaa lay qaaday, aabbay qaaday iyo xaajigaygii. Waa laygu soo qalay. Waxaan soo umulay ilmahaygii koowaad oo inana, Ilaahay ha xifdiyo. Waan soo noqonay. Aabba markaa ilmaha yar caanihiisa isagaa meel u saaray. Ilmaha yar aan awowga u ahay, inanteydii aan carruurteeda ugu jeclaa ee dhashay gaajoon maayo buu yiri. Caanihiisa meel buu saaray. Muddo haddaanu sidii joogno oo shaqadii tagsiga uu ka tegey oo meel yaroo kale uu shaqo ka helay, laakiin weli aan nolosheeda ku filnay. Ayaa inan aanu saaxiib ahayn waxay u guurtay Xagar Dheer, qaxoontiga Kenya.
Haya.
Qaxoontiga Kenya markay u guurtay, qaxoontiga markaa si fiican u socday, waxay tiri: "Halkan kaalaya, kaadh baad qaadanaysaan, wax laga yaabaa in laydin qaado." Waan la fadhiistay habeen, waxaan ku iri: "Ka waran haddaan qaxoontiga kaadh ka soo qaadano, aban soo noqono haddaan doone, oo intaasoo Ilaahay bay naga siiyaa wax risaaqad tan dhaanta." Uu igu raacay, shaqadii wixii buu soo kansalay, waanu israacnay, Xagar Dheer baan tagnay, kaadh baan qaadanay. Haddaanu muddo 6 bilooda joogno, Ilaahayba wuxuu naga siiyey fiisa Ameerika ah.
Waa wareey. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Tabaaraka Allah. Haya.
Sambiyeegaan ka degnay. Sambiyeega markaan ka degnay ayaanu halkaa noloshii ka bilownay. Shaqaylo part time aan galay, san shaqaylo part time uu galay. Maadaama uu markuu Jigjiga joogay aanay u suuro gelin inuu jaamacad dhigto, iskuul uun waxbarashada kaga hadhay, jaamacad buu ka bilaabay. Noloshii baan isku darsanay. Ilmihii labaad ayaa noo calool galay. Ilmihii labaad markuu noo calool oon isku faraxsannahay oo aanu sidii isugu da'ayno oo markii xoogaa shaqadii jaamacaddii iyo part timekiisu isku wado, aniguna aan shaqeeyo, ayaa waxaan nidhi ma bahalkeyn karno, kira ma bixin karno, waa inaan guri qaadano. Oonu guri soo qaadanay, oonu isku soo qoranay guri annagu aan leenahay, lacagta san bil kasta aanu bixino. Afar qola
Yep. War macaan badanaa. Yaa. Ilaahayow.
aan soo qaadanay
Haya.
oy noloshu isku kaaya haysato oo naloo soo qaadayo faamilkayga, aniguna aan qortay aabahay iyo hooyaday iyo walaalahay, isaguna uu qortay faamilkiisii, ayaa aniga faamilkayga hor yimaaday.
Aabbaha soo qaaday ba.
Aabahay iyo hooyaday iyo walaalahay maca hablihii la qabay waan soo qaaday.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah. Haya.
Oy nolosha sidii isugu kaaya haysato oon isku faraxsannahay oon saa isugu da'ayno ayaa waxa dhacday oon ilmihii labaadna markaa aan umulay ayaa waxa dhacday aabba markaa markuu xoogaa joogay xanuun baa ku soo booday, dhiig kar, 2 cashuu dhakhtar ku jiray, uu geeriyooday.
Haya.
Aabba markaa Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Ilaah u naxariisto.
Aakhir geeridan
Oday fiican buu ahaa. U duceeya.
Haa.
Allah u naxariisto. Ducada u mara faatixada. Wuu inaga hooseeyaa.
Aabba markaa maadaama uu i garab taagnaa, saaxiibkay ahaa, qofka keliyaata ee fahma ahaa, xoogaa geeridiisa waxay igu noqotay mid aad ii saamaysay, aan ilaabi kari waayey, ee igu qaadatay muddo inaan ilaabi waayo dhowr bilood ah.
Haya.
Weekend kasta waxaan tegi jiray qabriga, waan u soo ducayn jiray, qabrigiisaan soo rusheyn jiray. Aad buu ii garab taagnaa xaajigaygu, markasta inuu isabar siiyo, igu yiraahdo waa la wada dhimanayaa, aab waanu jeclayn, waa ehlu janno, adduunka rafaadkiisii buu ka tegay, markasta ii garab taagan buu ahaa. Muddo markay sidii ahayd oo markaa aan iska sabray, iska yaqiinsaday oo aan gurigii joogo oon laba caruura haysto, oo isagana reerkiisii ay markaa iman rabaan laakiin aanay weli iman, ayaa maalin wuxuu igu yidhi waxaa jirta inan tahriib ku soo gashay Maraykanka, aan sharci haysan, gurina haysan, maadaama aan guri weyn degannahay waxaan rabaa inay inoo timaado. Hadday adkaanaysaa beelasha xidh.
Adkaatay. Adkaatay Faaduma. Faaduma, laakiin codkaa kor yara qaad. Saamaashada kor hadday adkaateen codka kor loo qaadan jecel ani.
Waaye beelasha xidha.
Haye.
Aan ka kale ka soo qabsado dee Royalo.
Ka kale ka soo qabso deg daqiiqad weeye. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigiiba gabadh baa timid. Xaaladu hadda jeexjeexayaan. Hadday adkaanaysa dhagaha taaga. Koob shaaxa soo qaado. Intaa Faadma ka kale ka soo qabsanaysa shaashadda ilaabaysaan. Halka dhib aad leediin ma taqaannaa tiim adkaatay. Halka dhib aad leediin waxa weeye shaashadan la garaacitaanka wejigan layga garaacayo. Ma wejigiiga tudhaan horta? Wejigan iga garaaca no. Yaa shaashadda garaacitaankeeda idinku adag. Aad iyo aad. Iyo sheerta hal mar sheerta 2000 gaadhsiiya. Sheergareeya iyo garaaca. Ku soco Faadma.
Wuxuu igu yidhi gabadh markaa gabadha isku reer baan nahay, anigaa dadka ugu xiga, cid iga xigtaa maanta ma joogto, sharci ma haysato, way dhiban tahay, tahriib bay ku soo gashay, waxaan doonayaa inay inantaasi guriga timaado.
Haya.
Waxaan ku idhi gabadhu hal qodob bay guriga ku iman karaysaa haddii ay tahay gabadh la qabo. Haddii aanay ahayn gabadh la qabo, ama walaasha ha ahaato ama in adeerta ahaato ama reerkaaga ha ahaato, iima imanayso.
Waa waree. Ma ku saxsantahay gabadhaasi inay amarkaa geyso? Haa iyo maya. Gabadhaas haddii la qabo way imaan kartaa, haddii kale ma imaanayso. Waxay doontaa haato. Haye.
Wuxuu igu yidhi waa la qabaa gabadhu, nin bay leedahay, nin iyo carruur bay ka timi. Nin iyo carruur ayay ka timi.
Haye. Waa waree. Waa beena kelmaddaasina. Haye.
Waayahay baan ku idhi, may waa run, waayahay baan ku idhi. Gabadhii way timi, waan soo dhameeyey, waan soo dhaweeyey, qol baan u sharaxay, dumaashi soo dhawow, gurigu waa gurigaagii, sharci waanu kula raadinaynaa, agteeda soo fadhiiso. Aad baan u soo dhaweeyey, waan soo marxabaysiiyey. Gabadhii markay in muddo ana la joogto, markaa ma shaqayso maadaama bilaa sharci tahay, anugu part-time baan ka soo shaqeeyaa, isagu aroortii buu ka lahaa, 4 saacadood buu jaamacadda soo tumaa, 4 saacadoodna shaqo, galabtii buu markaa wuxuu yimaadaa isagoo iska daalan. Markaa markuu yimaado uu iska qadeeyo, cabaar iska nasto, uu iska baxaa, ma dhibo maadaama uu jaamacad iyo shaqo isku wado, culaysaas ma saaro. Aadna waan isku jecelnahay, markuu kadinka ka soo galo waan soo dhaweeya, xataa iyadoo halkaa fadhida qalbi furan baa ku soo dhaweeya, waan hagaraya, waa xaajigaygii. De waxaan weli ismaanaan khilaafin xitaa. Markay inantii muddo nala joogtay ayaan maalin shaqadii waxaan ka imi inantii fadhiga fadhida oo fikiraysa, dhabankay gacanta saa isugu hayso, murugaysan. Inantii waxaan ku idhi maxaa ku helay heblaayo, maxaad la fikiraysaa? Markaasay igu tiri ilmo yaroo aan dhalay ayaa iga xanuunsanaya, lacag baa laysoo weydiiyey, lacagna ma hayo. Waan dareemay markaa maadaamaan hooyo ahay, waxaan ku idhi dhib male, annagaad nala joogtaa, inanteedii baa tahay, marka uu yimaado Muuse ayaan ku odhanayaa inanta lacag u dir, marka anagaa lacagta kugu dirayna, waxba ha ka warwari.
Samuuradda adkaati ka wada dhiga, sheekadu waa adkaatay, dhagaha taaga. Hadday bilowday tartiib tartiiba la isku soo galaa noo noo haye.
Deedna markaas waxay tiri waayahay. Galabtii markay ahayd buu yimi Muuse, sidii caadada ahayd waan soo dhaweeyey, alaabtaan soo gelay, soo fadhiiso, cuntadiisii baan siiyey. Waxaan ku odhay inantan walaashaa ah dhibaatadaas haysata, ilmo yar baa ka xanuunsanaya, maadaamaan hooyo ahay si gooniyaan u dareemayaa, inanta lacagtan u dhiibay 500 ah, 500-tan u dir, adiga hadda baxaya.
Haye.
Waayahay, 500-tii baa loo diray.
Shantii boqol markii loo diray oo muddo 4 bilooda ka soo wareegtay waqtigii gabadhaasi ay murugeysneed aan lacagta u diray, muddo 4 bilood ay ka soo wareegtay. Ayuunbay gabadhii waxay bilowday galabtii inay ku tiraahdo: "Muuse, maad baxaysaa? Haa, meesha sharciga igu sii tuur." Intay labisato ayay baxdaa.
Yaa. Maxaa tiri walaal?
4 bilood markay ka soo wareegtay maalintii ay murugeysneed aan lacagta aan u diray, 4 bilood markay ka soo wareegtay.
Ha.
Ayuunba inantii waxay bilowday galabtii markuu shaqada ka yimaadee uu baxayo. Ay tiraahdo: "Muuse, maad baxaysaa? Haa. Inaadan igu sii tuur meesha sharciga." Markaasuu yidhaahdaa: "Waaye."
Marka maya jir diidda adigu?
Waan jir diidi doonaa, laakiin maalin kow iyo laba iyo saddex qofka kuma xukumi kartid.
Haye.
Dabeedna way baxdaa uuna uu raacaa. Waxay ku yidhaahdaa: "Waan daalanahay, halkan hoosaan saa soo erag warwareegaya." Waayahay, awal badda uu bixi jiro maan ka dheedi jirin. Markay in xoogaa muddo ah ay hadalkii sidii u wado, maalin galab kasta ay raacayso. Hadhow fiidkiina isag iyadaa hor timaada, isagaa ka dambeeya. Ayaa markaa shaki i galay. Waxaan leeyahay gabadhan waa la qabaabe. Maxay way ka badbadinaysaa maalin kasta "Muuse i kaxee, Muuse i kaxee"? Waxay talo soo waday webiga. Yaa weyn. Bal markaa niyadda ka leeyahay.
Intelligent baa tahay markaas. Waa wareey.
Ha, may qof soo jeedaan ahay.
Waa wareey. Gabadhani intelligent waay. Innaba caadi maaha. Innaba caadi maaha. Haye.
Halkii markaan anoo fikirsana aan yaabana hoos leeyahay inanta waa la qabaabay, maxaa ninka daba dhigay? Waxoodu waa ka badbadine. Markaa ma ihi gabadh baadha taleefanadiisa, taleefankiisa ma baadho, maadaama jacayl isku guursanay, intaasaan sano isqabnay, 5 sano, markaa ilmahayga weyne 5 sano uu jiraa, aanan weli wax khilaafayo waxba isku bahalkeen, taleefanadiisa ma baadho.
Haye.
Waxaa dhacday halkii markay sidii ahayd ayaan maalin suuqa aaday iyadoo dareen igu jiro, laakiin weli wax cad aanan hayn, gabadhanna aan aaminsanahay gabadh la qaba inay tahay oo ninkeedu nala soo hadli jiro, ninkeediina bartay oo dee ay guriga gabadh ka tirsan ahaydoo aan ogahay in la qabo.
Haye.
Islaan ay la joogi jirtay markaa markanay ka soo wareegayso oo wiilka eedadiis ahayd ayaan dukaan isugu soo galnay. Islaantii baan isbariidinay, bariido kadib bay igu tiri: "Gabadhii kula joogtay heblaayo, soo ma ogid wiilkii aan eedada u ahaa inuu furay?"
Haye.
Markaasaan ku iri yaa? Markaasay igu tiri: "Inantii heblaayad ee kula joogtay, soo ma ogid wiilkii eedada aanu ahaayee isqabeen inay kala tageen oo uu furay?" Markaasaan ku iri: "May, ma ogi."
Haye.
Markaase waxay ii raacisay: "Wiilkii uu furay ninkaaga ka ilaasho."
Adkaatay wallah. Hadda shakigana caadi toos u sii baxay. Yaa.
Haa, maalinta gabadhan la furay.
Guriga markaa ma ka saari leedeen ba markaad waxaa maqashaan ma saari leedeen mise waad aamusi leedeen, maxaad samayn leedeen ba? Haye.
Maalinta gabadhan la furay waa maalintii ay fikiraysay lahayd ilmo yar baa iga xanuunsanaya, lacagta u diray. Maalintaasuu furiin ku dhacay.
Haye.
Waan aamusay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, taleefanka ay markaa iyadu haysato isagaa u soo qaaday, hal shirkadaan ka soo wada qaadanay taleefankayga, kiisa iyo keeda.
Haye.
Gurigii baan imi, gurigii markaan imi waxba maan dareen maan muujin, iyadii waxba maan tusin, isaga waxba maan tusin, waayo weli wax cad ma hayo. Gabadhan in la furay furitaanka iga qarisay waan soo maqlay, shakigu igu jiro, galab kasta way israaci jireen, laakiin weli wax cad ma hayo. Waa inaan wax cad raadiyo markaa.
Aad iyo aad.
Shirkadii taleefanadaan tegey, shirkadii taleefanada markaan tegey ayaan la soo hadlay, maadaama isagu taleefanada noo soo qaadi jiray. Waxaan ku idhi: "La hadal, waxaan rabaa taleefanka inaan wax ka samaystay, waxay rabto u sameeya ku dheh." Uu la hadlay, waxay rabto u sameeya. Waxaan ku idhi markaa kuwii shirkadda: "Taleefankayga iyo lambarkiisa iyo lambarka gabadhaasaan rabaa inaa isugu ka xidhaan."
Yaa.
Inaad taleefanada isugu ka xidhaan baan rabaa.
Haye.
Waxaa la isugu xidhay saddexdii taleefan baa la isugu kay xidhay.
Haye. Mm.
Taleefanadii markaan isku xidhay ayaa waxaan sameeyey taleefankiiba markaa gurigay joogtaa, shaqadii buu ka yimi sidii caadada ahayd, cuntadiisii buu cunay bilaa buuq bilaa maxay. Markuu cuntadiisii cunay ayaa waxay u soo qortay isagoo qolka ku jira, message u dirtay. Waxay ku tiri: "Waxaanu tegaynaa maqaaxidii Carabta, waanu saraacaynaa mar dhow. Waxaan tegaynaa maqaaxidii Carabta, ayaanu ka sii cuntayn doonaa, kadibna waxaanu tegaynaa badda."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markaad qoraalkaa aragtay saad noqotay, marka xaaladaadu say noqotay?
Waa nabaraan filayay, naxdin male igu tahay markaa, maadaama islaantiina iisoo sheegtay, islaanta ka horna dareen igu jiray.
Haa.
Laakiin waxaan rabaa inaan indhahayga saaro. Weli caddayntaa ka sii ballaadhan ayaan rabaa.
Intanba kuma qanacsanid?
No. Deedna waxaa dhacday inaan qoraalkii arkay, isaguna uu okay soo diyaar garo ugu soo jawaabay. Qolkii bay kacday, way soo labisatay, say tahay u soo labisatay, isa soo kareebsay. Maanu maanta baxaynin, aad sii tuursida meesha sharcigan ballanka lahaaye. Ina sharcile ayaan halkan hoos ka leeyahay. Markaasuu haamay waan baxayaa, waan iska caasisanaa maanta, laakiin waan kugu sii tuuraya, waan baxayaa.
Haa.
Madaxuu iga sii dhunkaday, baby halkan hoosaan tegayaa, dee waan soo noqon doonaa. Sidii caadada awal bay odhan jiray. Waa la israacay. Markii intaan la israacin ay soo labisanaysay, isaguna aanu bixin, ayaan gabadh jaarka u tegan saaxiib ahayn. Gaadhi cusubay markaas soo qaadatay. Ayaan ku uri heblaayo, gaadhigaagaan rabaa inaad ii dhiibto. Markaasay igu tiri maanta mishinkaad fulinaysaa waa maxay? Markaasaan ku uri kaygiiba garaashigaga jiray, ii dhiib gaadhiga, meel baan ka soo noqonay, carruurtana iisii hay. Furihii gaadhigaan ka soo qaatay. Markay saa u baxeen ay gaadhigii saa u raaceen ayaan gabadhii la hadlay taleefonkii, kaale carruurta iga reeb.
Haya.
Gabadhii waa ii timi, gaadhigii baan ka daba qaatay, highwaygii baan is eryenay. Ima garanaya le gaadhigaygii ma watee. Thank you. Highwaygii baan is eryanay. Highwaygii baan saa u daba dhigay, saasaan u daba dhigay, saasaan u daba dhigay. Maqaaxida Carabtu waa maqaaxi uu ii geyn jiray oo aan aqaano oo aad u cunto macaan. Maqaaxidii bay fadhiisteen, baakinka markaan halkan xaggan ay ka galeen ayaan ana xagga kale ka galay.
Haa.
Gaadhigii bay ka soo degeen, gacantuu saa u haystaa, saasay isku warwareejinaysaa, markaasuu kolba gacanta ka dhunkanaya.
Yaa.
Gacantay is haystaan. Markay baakinka markay gaadhiga dhigteen, baakinka iyo maqaaxida way u lugeynayaan soo maaha? Gaadhigii markay ka soo degeen ayuu gacanta saa u haystaa. Saasay isku warwareejinaysaa, qosolka ka dhacaya. Markaasuu kolba gacanta ka dhunkanaya. Anigu maxaan samaynayaa intaa? Taleefankaygii baan soo saaray, waan duubaya. Maqaaxidii bay galeen. Dhididku taa ilaa taasuu iga da'aya. Xaaladaydu ma fadhido. Waxaan isiri maqaaxida gaadhigii baan ka soo degay, ma ka daba gashaa? Haddana waxaan idhi waddankan qofka ku dagaalama carruurtaada haddaad halka hadda ku dagaalanto, waxaa la odhanaya qof banaanka ku dagaalamay carruurna ma hayn karayo, marka carruurtaada ay kaa saameyn, halkaa waxba ha ku dagaalamin ee iska noqo.
Hey, go'aankaa gabadhaas ma ku saxsanayd? War gabadhina mucjiso weye. Markaa ma istusta inaad aragtay, ma istusta?
No, no, maan istusin.
Waa iskaga laabanaysaaba.
Waan duubtay caddaynta iyagoo gacantiis haysta, tii saa isku wareejinayso. Gabadhu waa da ahaan anigoo iga weyn tahay, carruurteeda xitaa carruur waaweyn weeye. Anigoo aniga idiin sheego qaarkaa hoosaan weynahay, fadhi wanaag baan ahay, iyadu qaarkan sare u raran tahay. Saasay u raran tahay, wax saa u raranoo waxa weeyaan bahalkaysan.
Adigu waxaad tihi fadhi wanaag, iyaduna waa qaarka sare.
Haa, qaarka sare u raran tahay. Meelna dee habeen meelaan maray maalin xitaa maalin ma mari karto meelaan habeen maray. Waan ka daayarahay.
Markaa waxaad rabtaa guriga markay timaado, waxaad rabtaa adigu inaad bidixda ka tallaabsatid.
Waan ka qurux badan. May, may.
Ha.
Qorshayaal kale waaweyn baa ii degsan.
Adkaatay.
Calaashaan maya, maskaxdayda waxay weydiinaysaa adigaa saan u eege, muxuu qoftan raran ku falay, culayskeeda maba qaadi karaya. Ayaa maskaxdayda markaa ay leedahay.
Wuxuu wax qof la qaadi kara maa miya?
Saa qaarka sare saa uga raran tahay dee jawaan.
Armay kaa cod macaanid heesaha.
Wallaahi ma aqaanay deetana, laakiin igama cad macaano, sheekada akhirkeed aad ku ogaan doontaan.
Okay, adigu heesihii dambead qaadi jirtay.
Yahay fagfagine.
Ha.
Deedna waxaa dhacday fideogii baan duubtay. Fideogii markaan duubtay ayaan gaarigayga soo kaxaystay. Gurigii baan imi. Caruurtii baan cuntadii u karsaday. Wax alaale waxaan karinaya garan maayo. Waan cashaysiiyey. Casar dheereba tiyon qoraxdiiba dhicin ayaan seexiyey. Markay sideediiyo wax la tahay ayaa gabadhii xaragoonaysa albaabka soo garaacday, waan ka furay. Oo dumaashi, caruurtii maada caawa fiid baad seexisay? Markaasaan ku uri haa waan seexiyey, soo dhawow dumaashi. Ma rabo markaa inaan tuso wax, isagaan sugayaa. Sidii caadadahayd intuu kala horreyn jiray ba u soo kala horreeya. Cabaar kadib markay ilaa 10 daqiiqo 15 daqiiqo fadhiday buu isagiina jaliskii soo garaacay.
Hey, suga, asxaabtu waxay leeyihiin waxaad u codeysaa royal keebaa fiican, fadhi wanaag iyo kur, maxay ahayd iyo maxay kale?
Qaarka sare.
Qaarka sare iyo qaarka hore keebaa dooran lahayd?
Xagga sare, qaar sare jawaan. Qaar sare jawaan.
Qaarka dambe waa qosolka, qaar sare jawaanna waa oohinta. Anu qaarka dambana qosolkana anu
Acuudu billahi arrintaas. Ma wax waala baa waxa kule u kala codee.
Wallahi coday bay dheheen anu qaarka dambe. Howlaha maraakiibta iyo macdinta. Hee.
Deedna waxaa dhacday yaa oo qaar baa qaarka sare taabtay, talo kuwa qaarka sare taabanaya ma iyagaa qaar sare ah?
Naasir baa taabtay be.
Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Waxaa dhacday qaar sare jawaan. Waxaa dhacday inaan isagii baa soo galay, isagii albaabka soo garaacay iyadii markay 15 daqiiqo joogtay.
Haya.
Albaabka markuu soo garaacaan ka furay, eeg de waan hagarayn jiray oo soo dhawow, ma soo nabad noqotay baan ku odhan jiray. Albaabka baan ka furay, wuu iga dareemay markaa wejigayga. Albaabkaan ka furay, wuu soo galay, waan xidhay albaabkii. Albaabkii markaan xidhay ayaa waxa dhacday uu igu yiri, markaas waan ka soo dhaqaaqay. Maanta caawa maxaa kugu dhacay, mad xanaaqsantay buu igu yiri. Waan ka soo dhaqaaqay, gabadhii ayaan u suul dhabaaleeyey. Dhegeysanayaa.
Waa wareey. Hee.
Buulkan aad dhex taagan tahay aniga iska leh, calaaladaada guriga kuu yaalla soo qaado, si nabada ku bax.
Waa kow.
Markaasu wuxuu i leeyahay, maxaa kugu dhacay bebi? Gabadha maxaad bebi saa u leedahay? Xaggee xilligaa tegaysaa? Waa gabadh innaga inala joogtaa. Markaasaan ku uri ow, markay naagtani baxdo ayaan wada hadlaynaa, iga aamus, dhaqso dharkaaga soo ururso, idhaaf.
Kow. Toos bay u adkaatay wallah.
Qolkii bay gashay, dharkeedii bay soo urursatay. Markaas wuxuu leeyahay, gabadha xaggee xilligan tegaysaa? Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar, caawa maxaa kaa khaldan? Waxaan ku idhi, dhegeyso in yar ku anfacaysan kuu sheegaa. Naagta haddaad qolka ka daba gasho ama aad ka baxdo ama aad ka daba baxdo, adigay kuu taala. Halkaagaa taagnow, aamusnow. Halkii buu taagnaa, dharkeedii bay soo urursatay. Markay kaniinka ka baxaysay wuxuu ku yidhi, taxi waco oo gurigii heblaayo iyo heblaayo gurigoodii tag.
Hey, Nasiib, thank you your subscribe. Aad baa ugu mahadsan tahay. Hey.
Halkiibuu ka ayay baxday. Halkii markay baxday ayaan albaabkii qab ka siiyey, kijadaan galay, malaasta maaragtay birta ahee wax lagu walaaqo, malaas dadka aan garanayn, mulgacadda weyn alabaryada cuntada dee badan marka la karinaya lagu walaaqo.
Gabadhi way baxday.
Haa, gabadhii way baxday. Muusaan ka shaqaynayaa.
Wallahi tani waa fariid. Gabadhi waxa uma yeelin, ninkii bay rabtaa inay cadaabaha jiirsiiso. Waa kow.
Malaas baan soo qaatay, malaas baan soo qaatay, malaastii baan dabada u qabtay. War naagta qaar sare jawaan, malaastii baan dabada u qabtay.
Yaa.
War naagta qaar sare jawaanka, war maxaa kuu geeyey? War ma iga leymay, way weyn tahay.
Xageed ka dilaysaa markaa, ma lagu hamsee korka?
Garabka, madaxa, meeshay gaadho, meeshay ku dhacdo.
Adkaatay.
Indhama leh.
Adkaatay. Ma ku saxsantay gabadhaasi go'aankaas? Soo qora.
Waa annaga fadhigii iskula meeraysanay. Fadhigii markaan iskula meeraysanay waa ka orod albaabka kaga baxay.
Haye.
Albaabkii markuu orod kaga baxay ayuu wuxuu tegey guri saaxiibkiisa. Markaasuu la soo hadlay saaxiibka, saaxiib la hadal, la hadal, waan khaldamay, shaydaan baa i qaaday, la hadal. Markaasuu saaxiibkii la soo hadlay, yiri ninkii uu yimi wuxuu sameeyena uu ii sheegay, waxaasina waa khalad. Ee waxaad samaysaa, aan kuu nimaadno gurigaan nimaadno, bal hortaan wada hadalno. Kaalay baan ku idhi. Gurigii buu yimi. Kuwii fadhiga saa u fadhiyaan oo aan ku leeyahay, bal anigu saan u eeghay, eeg dumaashi. Xagee naagtu xagee iga gaadhaa? Fariiradayda may gaadhaa? Muxuu ku doortay?
Haye.
Anayu saa u taagay ninka arkayna xaaladaydu aanay fadhiyin. Marka in ay aan xanaaqsanahay oon maseersan oo naagtan ka maseersan oo waxaanan dee ka filanayn uu igu sameeyey, waxaa ii dheer xaaladdu mar baan ku jiraayo. Beebigii saddexaad baa soo socda, laakiin markaa ma ogi.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan leeyahay markaa uu arkay markaa xaaladaydu inaanay fadhiyin oo may adaa ka qurux badan, meelna kaama gaadho uu ii leeyahay oo uu halkan fadhiyo, ayaa taleefonkaygii soo dhacay, hooyaday hoos taagan. Markaa kaadh caafimaad oo ay lahayd baan hayay anigu. Markaasay igu tiri, hooyo xagga hoosaan taaganahay, kaadhkii caafimaadka ii keen, hebel baa ila socda, dhakhtarkaan rabaa inaan tagee. Intaa markay igu tiri, ama iska daa carruurtan iyada waxaan soo salaamay, anaa soo korayay.
Hooyo iyo inankii wada socdaa soo koray. Wuxuu ismo markaa waxay ileeyihiin muu maqlayn taleefonka inaan qabto, haye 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 uun aan leeyahay buu arkayay. Hooyo iyo inankii baa soo galay. Hooyo inankii markay soo galeen waa booday, hooyo lugaha ku dhegay. Hooyo wallaahi waan khaldamay, hooyo gabadha la hadal, hooyo waxay sheegtay waa
Yaa. Isagaa isfashiliyey.
Hooyo waxay idiin sheegtay, hooyo waxay idiin sheegtay wallaahi waxba kama jiraan, hooyo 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 waa tale cawd bilaahi shtarati, war maxaa kugu dhacay hooyo, balka kac dhulka. Marka inamada iyadu waxay ka dhigteen saaxiib walaaloo kale ka dhigteen, sidii seedi xitaa may odhan jirin. Oo wuxuu noqday dee qof guriga ka markii hore ma ii diidanaayeen, markii dambe aan isguursanay qof wanaagsan ma aha, xaafadii buu ka mid noqday. Inanka iyagan markaa hooyo la socdo waa kay isugu dhawaayeen inamada.
Hee.
Markaas wuxuu leeyahay saaxiib igala hadal, saaxiib wallaahi ma aha, saaxiib waxaas waa khalad. Markaasay ku yidhaahdeen waxba managa og, bal soo fadhiiso. Markaasuu inankii ku yidhi hooyo dhakhtarkaanaa la hadlayo, ballanta dib noogu dhigaan odhanaya, bal aan fadhiisano wareysano reerka.
Siim hore carar buu ahaa caadiya. Haye. Intiina hadda soo gashay sheekadu kala badh dhaaftay Cabdiqaadir Royal hadhow ka daawada.
Haa.
Cabdiqaadir Royal YouTube ku qora intaa ka daawada. Haye, sheekadu kulusha caawa.
Deedna halkii bay hooyayo fadhiisteenoo waa ka waan ku iri saasaa dhacday, anigu waxbaba idiinmaan sheegin, isagaa idiin sheegay sidaasaa dhacday oo naagta oo waa kuwan fiidiyoyadeedii oo waa kan isagoo marba gacanta ka dhunkanaya.
Haye.
Waa ka orday, waa ka kitaabka quraan oo inoo yaalay kabadiinkaan akhrisan jirnay soo qaaday, waa kitaab gacanta saaray, wallaahi ma qabo, wallaahi shaqo kuma lihi, iyadaa isa sabatay inay sharciga igu qaadatay rabtay, waan khaldamay, u noqon maayo, igala hadla. Kitaabkii markuu saddex walle gacanta ku saaray ay hooyo igu tiri hooyo reerkaagana iska dhaqo, gurigaagana iska hayso, shaydaankana iska naara, uu khaldamay inuu isagu waxaa sameeyo may ahayn oo adigoo inan yaroo hadda uu curtay oo ilmihii labaad hadda uun u dhalay oo noloshan quruxda badan hadda ku jirta inuu naag kale iyo hawo kale u aado may ahayn.
Haye.
Laakiin hooyo waxay reerkii ka maslaxaysayo, hooyo hadalku ma celin karayo, kitaabna waa kan maray. Haye baan ku uri hooyo iska baxa, wax kastoo is okay. Hooyo iyo walaalo iyo wiilkii saaxiibkii way baxeen, labadeedii baa gurigii ku soo hadhnay. Qolkiisii buu iska galay. Marka xaaladu anigii dareemayay, farmasigan hoos baan u degay, shaybaadhkiiraa baan ka soo iibsaday, waan eegay, okay waa positive, waan soo qaaday, sariirtii baan u duldhigay, qolkii carruurtaan soo galay, waan xidhay, waan seexday. Oo weli waan xanaaqsanahay. Aroortii markuu waagu baryey, aroortii markii waagu baryey buu yimi, waa kan isida, raalli ahow, walaahi raalli ahow, aadna u awlaad jecla, wuxuu ahaa qof aad u awlaad jecel.
Haye.
Raalli ahow, waan ka xumahay inaan waxaa sameeya ma ahayn, haddana beebigii saddexaad baa soo socda, inaan khaladkaa gala may ahayn.
Haye.
Waa ka lugaha qabsaday, waa ka saa ii sida, kuma dhigayo maanta, saasaan kuu sidaya ilaa maanta ilaa raaligelinteeda aqbasho. Kor buu ii sidaa.
Adigu ku sidaa markaa.
Haa, tuurtuu igu sidaa.
Markaa adigu intan uu ku qaadqaadayo waad iska rabtaa inuu ku sasabo. Dumarku sasabaadda way jecel yihiin.
De waa kan ii dhaartay, waana ninkaygii, waana jeclaa, waana carruurteyda aabahood, waana kan kitaab ku maray, qofka biniaadankana uu khaldamaa, waana khaladkii koowaad ee feerasti ka dhacay.
Haye, ma adigu fariid baa tacaa wax lagaa sheegay ma jirtaa. Gabadhii ugu fariisanayd nolosheeda sheeko soo dhiibtaa ta ilaa hadda. Waa ku wataa anugu.
Ah, absolutely, wallahi wallahi haa.
Ilaa hadda waa wataa gabadhan anugu.
Dee waayahay waayahay, war idhig baan leeyahay markaa, war idhig, war idhig, war idhig, waan ku dhigay marka waxaad ku dhigayaa markaad igu tiraahdo waan ku saamaxay.
Haye, ku noqo caadi waa.
Markaasaan kuri waayo waan ku saamaxay, halkii buu idhigay. Noloshii baan iska sii wadanay, noloshii markaan iska sii wadanay oo 8 bilood aan ahay, hadduunbay haddana mar labaad adkaanaysaa, beelasha si toosa u xidha.
Kow. Bismillaahi araxmaani raxiim. Sheekadani waa dhagax weeye.
Sideed bilood
Way adag tahay. Yaa.
8 bilood markaan ahay, 8 bilood markaan ahay.
Hee.